Waa hagaag daawadayaal, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad barnaamijkan ku falanqeyna dhanka iyo taariikh nololeedka guud ahaanba mudane Mucjiso. Mudane, dhanka iyo isku tega dhanka iyo maxaa la dhihi jiray xarakooyinka ka dhisan Suudaan Khartoum guud ahaanba, kadib maxaa ka dambeeyay arrinka ee hogaaminta ka soo baxday?
Waxaa dhacday marka in la yiraahdo ha la ogaado waxyaabaha dhibaatada rasmiga ah ee Suudaan ka jira. Ninaan saaxiibo ahayna markaa ayada ah oo saaxiibo dhow aan nahay oo dadka Suudaanta joogay aan isugu jeclayn oo la yiraahdo Saciidoos lagu naanaystay, Saciid Cabdikariin la yidhaahdana, wuxuu samaystay kayaan la yidhaahdo Xaliimos Anfaaraxoos. Dadka qaar waxay u fahmeenba dadyooga guryaha isla dega qaybo ka mid ah inay dadkaas yihiin. Dadka Soomaalida qaarkood ayaa saas u fahmeen. Annagana muhiimadda waxay ahayd in wax un la wada hagaajiyo. Adiga alcumuum waxaa dhacday markii dambe in dadkii aniga la ii yidhahdo, "Maxamedow, waxaa laga rabaa howlahan guud iyo waxyaabaha caqabadaha guud ee meesha wada jira si loo xaliyo, adiga hawshaan gacanta ku qabo."
Marka adigoo marka xaraka mathalayo?
Anigoo ummadda Soomaaliya dhammaan mastalaahin ee Suudaan.
Bal
Waxaa laga yaabaa qofka in yani asaga activities lagu soo doorto. Waxaa laga yaabaa qofkan xogahaya darteed, isigoo xogo badan haya darteed, in la yidhahdo, "War qof hebel lagama maarmo, ilaa waa nin wax badan og." Waxaa laga yaabaa nasiibka qofka inuu saacido. Laakiin aniga waxa aan matalayay markaa ayada ahayd waxay ahayd ummadda Soomaaliyeed oo dhan ama nidaamyada jira oo dhan. Waxaa meesha aanan oolin nidaam kale ama system kale ee ka danqanaya ummadda Soomaaliyeed ee dhiigooda la banaysanayo. Qof waa la qabsanayo, adiga gurigaada lagala baxaya, gurigaada lagala baxaya, waxaa lagu geynayaa nin. Annaga dadka qaar, Soomaalida qaar waxay u maleeyaan magafaha hal nin oo hal meel fadhiya u maleeyaan. Ma aha. Magafa waxaa la yidhahdaa inaa qof lala soo heshiiyey ee meel joogo ala dhahaa intaasoo ruuxa ku wadnaa, intaasoo lacag ah nooga qaad, haddii intaas aanu bixinin ha sii dayn, cabiidsa, wax walba ku samaysa, garaac tun. Ninka ciidan oo fadhiya kuma af yaqaano, tabartaada ma ogo, duruuftaada ma ogo, aabbaha in yani muxuu adoo yar oo soo dhintay ma oga, in rajanimo lagugu soo kori ma oga, adeerka inuu kusoo korsaday ma oga, ayay koris inaad tahay ma oga. Halkaasaa wax alla wixii la rabo lagugu samaysanaya. Annaga marka waxaan isku howlay waagaas ay ahayd 13 jaamacadood, sideed jaamacadood aan dhahay, sideed jaamacadood ee gudaha Khartuuma inaan idaarooyinkooda la hadalno, dadka ardadaas ee jaamacadaha raabidada guddoomiyaashu ah inaan la hadalno, aan dhahno jaamacad walba inta dhigata malafkooda nala soo gudbiyey, malafkooda yani malafkooda documentskooda ka wadaa ama warqadahooda magacyadooda dhammaystiran nala soo gudbiyey. Markaan ogaanay kadib waxaan raadinay dadka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ardada Soomaaliyeed sumcad tiraaya ama sumcaddooda ku ciyaaraya ee waddada marinaya ee hooyada yaayada ciyaal ku koraysa aanan unaxaynin, canuga agoonka ah ee lasoo qalday ee waddada maraya aanan unaxaynin, ee wax walba dhuuntiisa un ay ugu daran tahay, si loo badbaadiyo waxaan ilaa wa ilaa waa inaan raadinaa dadkaas ayaga. Waxaan ogaanay markaas ayadee 10 ruux ayaa waxay ahayn muharibiin. Muharibiin waxaan ka wadaa dadka dhiigga shacabka Soomaaliyeed ka ganacsan jiray ee reer Suudaan. 10 ruux ay ahaayeen. Waxaa kaloo jirtay shan ruux oo 10kaas bannaanka ugu shaqaynaysay iyo 10 kale oo saacidataan, 25 ruux saas isku noqonayaan. Markaan warqadihii jaamacadihii iyo wixii aan telekoobka aan sameynay aan soo ogaanay, waxaan qabanay number one digniin, waxaan qabanay nadwo, waxaan soo casuuminay shuyuukh waaweyn. Sheekh Shabil ayaa ka mid ahaa, Sheekh Abu Sheyba ka mid ahaa. Safaaraddii waxaan nidhi, faraa idinku godan, been idin sheegi mayna, waagaas ayada lama shaqaynayna, aniga shaki badan ayaan idinka qabnaa, annagoo ku hadlaynaa afka shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Suudaan. Idinka haddaad hagaagtaan, reer Khartuum intooda kalena way hagaagayaan. Haddii idinka yacni aad waxaan hormuud ka tihiinna, waa kansar qoys dhan ku dhacay, wax yani la dabargoyn kara maaha. Waxaa dhacday marka in arrintaas ayada ah Dad badan, ma raba hebel iyo hebel inaan dhaho, oo asxaabteydii marka dambene waxyaabo qaar intay ka tanaasulaan ee aan shuruudo aan kala qaadan doono oo safaaradda ka shaqeynaya, markii dambena ka tanaasulay gebi ahaanba. Waxay yidhahdeen yani wax walba oo barnaamijka laga hortagaya annaga diyaar ayaan u nahay. Waxaa dhacday annagoo barnaamijka u taagan, isku dayayna barnaamijka xal in loo helo, hal maalin inay dhimato 15 ruux oo gaari ku jira meel Khartuum caasimadda u jirta 30 iyo dhowr kilomitr.
Ayagoo tahriib loo wada ninka.
Ayagoo tahriib loo wado. Waxaan u sameynay 2015-kii bishii saddexaad sideedeeda inay ahaydaan jecelahay haddaan qaldanayn. Habeenkaas aniga iyo nin la yidhahda Cabdisalaan Askar, rag badan oo asxaabtayda ka mid ahaa, Doctor Cabdiwahaab, Doctor Cabdalla, Cabdalla Cismaan Koyle, rag badan, habeenkii waxaan u fadhinay sidee looga hortagaa caqabadan iyo yacni waxaan Soomaalida khatarahan ku soo food leh amaba yacni ku habsatiba, maadaama maalin walba maalin walba intaasoo maamooyina calacalaya. Wallahi TVyada waa furi weyn inaan ba kuu sheegay. Maalin walba waxaa la keenaa dad la garaacaya, waxaa la keenayaa dad yacni midi inta qoorta loo geliya madaxa laga duugo la dhahay, waa idin gowracna la dhahay, ayagana saas u jeebaysan si kale u xiran. Annagoo fadhina ayaa waxaa la yidhi, war heedhe, intaas iyo intaas ayaa maanta dhimatay. Gaariyaa jiiray. Waan baxay ani safaaraddan aaday waagaas aydeed. Qolooyinkii safaaradda waan isku soo xanaaqan runtii. Maalintii dambaan ku laabtay. Waa sidoo kale gadaal waxaa iiga yimid nin la yidhahda Haashim. Dabcan markii dambena saaxiib baan noqon doonaa oo yacni shuqulkiisa ninkaas waa nin nadiif ah. Wuxuu ku dhahayaa hawshan waa qabanaya, ma qaban kari. Waan israacnay. Waxaan ahaa shaqsigii ugu horreeyey ee tagay ka muwaadin ahaan. Waxaa i raacay laakiin nin la yidhaahdo guddoomiyihii waagaas itixaadka, mudane Cabdirasaaq Burtile, mustashfaha ama isbitaalka degdega ee Umudurmaan, mustashfa Umudurmaan Dawaari. Meeshaan tagnay innaga marka koowaad waa naloo diiday meesha inaan galno, waa iska taqaan, waa fahmi kartaa. Waxaan nidhi annaga dadkan waa dadka iyagii, annaga ayaana gurmud u ah. Information rasmi ah in safaaradayadii iyo jaaliyaddii iyo wixii oo dhan aan ula tagno ayaan rabnaa. Wixii noolna aan ogaano, wixii gargaar degdeg u baahanna hadda dhiig joojin ama dhiig aan siinay na tuso. Wixii markii ay inta badan ay wada yihiin meyd waa lagu diidaya, laguma ogola. Markii dambe waxaan ku galnay edhikaaradeenna ayaan ku galnay oo nala ogolaaday, maadaama annagana aan soo taagannahay oo dadkeenii meesha annagoo aan arkin ma baxayn aan leenahay. Sidaan ku galnay. Duqa jaaliyadda mudane Aadan Cabdisaney ayaan la soo xiriiray aniga ka shaqsi ahaan. Waxaan idhi arrintaasaa jirta, dadkaas sida ugu dhaqsiyaha badan qolooyinka safaaraddana way cagajiidayaan, waa inaan wax laga qabtaa. Barnaamijkii markaan 90% dhabarkaan u sitay ay ogaadeen, ay dhowr jeer ila soo xiriireen. Si un baan ugu biidiisanaa runtii markaa laga hadlo, aadan u biidiisanaa. Dhowr jeer ay igu soo celiyeen, igu soo celiyeen. Waxaan idhi bal horta hadda ma wada hadli karnee, aas qaran ayaa noo yaallo, waa inaan ka soo dhammaanaa. Wallaahi inaan bay kuu sheegin Cabdisataaro, safxadayda Facebook dib waa ugu laaban kartaa, reer Khartuumna way yaqaaniin. Waxaan ka codsaday ardayda Soomaaliyeed inay yimaadaan qabuurada Shirig si dadkan Soomaaliyeed aan hal mar aan u aasno.
15 ka war wada dhinteen.
15 iyo laba nin oo Soomaali Jabuuti, 17 ruux ahayn. Waxaa noo yimid, fiiriya, Cali Ceelaabo oo qunsulkii safaaradda Jabuuti ah waa yimid. Saaxiibkii Cadnaan oo waagaas ahaa guddoomiyaha itixaadka Jabuuti ama itixaadka waxaan ka wadaa midowga ardada reer Jabuuti ah waa yimid. Annaga ardadeena bes ah ayaa inta kale wallahi wada qoday. Qof kale oo mas'uul ahaa marka ayada noo yimid ma aanu jirin. Aniga badiilka ama yaamba aan qabsado, Soomaalida siday u jecel yihiin dadkooda iyo siday rabaan inay wax ugu qabtaan darteed, wallahi waa qaban kari waay. Mar walba waa liiga difaakaan, anaa waxeen, anaa waxeena, in yaroo kooban lagu kala baxay. Laakiin waxaa nasiib darro ahayd ilaa wixii aan ka dhamaynayn annaga Qof mas-uul ah oo yani safaarad ka socda waagaas ayada inaanan imaanin. Markaan barnaamijka dhamaynina oo lasoo qaaday meydkii dadkii dhintay lasoo qaaday ay yimaadeen, waa meesha waxaa lagu casumay uu yimid TV Kalsan inuu ahaan jecelahay, Kalsan TV ayaa yimid. Nimankii dee ma ogtahay adduunka ficilka hadduu riyaa ama istuskaa noqdo waa ayatiin dara. Nimankii wixii aan dadka u qabanin waa kuwa TV-ga iska aaday. Intaasoo Soomaali ah oo yani shil gaari gala ayaa maanta halkaan ku aasnay, waa ka dhadhadha. Annaga waxa Ilaahay geladiis ah maanta meeshaan qof waddada maraya inaanu jirin. Waxaan lama fiiriyo dadka kaamirada mar walba hortagaa lama fiiriyo, laakiin sheekadan waxaa asaaska u ah ee wada maxaa waaya la dhahaa.
Bal taa darteed waxaa sabab u noqotay
gebi ahaanba in yani aan ka afjarno nin muxaraba inuu halka ku noolaado.
Iyo
kuwa qaarna waa u digni oo aan u digni oo aan ku celcelinay, way iska dhaafeen. Kuwa qaarna markii digniinteena ay badatay oo aan niri dhegeysto, war midin sheegnaa, muwaadiniin aan annaga ma rabna sharaftiina inaan yani god aan gelino, waan awoodnaa berri kamaal inaan idin xirxirino. Waxaan joojiyey markaan idhi qaarkood ileen waaba ayaga laftikooda dee sheekadan intay la tagtay ee daraasada iska dhaafeen ayay waxayba u barteenba nuugidda ama jaqidda shacabka. Danta waxay ku kaliftay ayaga laftikooda in markii dambe inay baxaan, ama ayaga baxay halaagii dadka ay ku ridayeen lugaha la galay, imaa markii dambe Ilaaha soo hadiyey intooda badan. Maanta ma arkaysid, Cabdisataar, qof muharab waa la dhahaya ee Suudaan jooga ee dad tahriibinaya. Hadduu jira ani maanta yani wax walbaan ogaa dhihi maaye, hadduu jirana waa nin sidii bahasha la yidhaahdo, bahasha mukulaal maal lama aqaan, isu dhakanaya oo aan la arkaynin waay.
Bal
ama dawaco loo yaqaan dhagarta badan waay. Ma jira marka gebi ahaanba haddii 99% 100% aan dhihi karaa howlahaas ayada ahayd inaan ku guuleysanay. Runtii taas ayada aniga ka shakhsi ahaan intii barnaamijkaas nagala wada shaqaysay shukran aan dhahayaa, sababtoo ah dadkoodii ayay badbaadsadeen. Aniga waxba iima qaban ayaga.
Bal intaan sii gudbin, bal sidaa darteeda mudane Maxamed Cusmaan Mucjiso dhanka asagoo u fiirinayo ama gargaarka degdega ama guud ahaanba dadkiisii ama dalkiisa u istaagay dhibaatooyinka fara badan markaa kala maray guud ahaanba Suudaan, ama sidaan ogeyn 2004-ta kasoo bilaabo ama 2003-da kasoo bilaabo ilaa waqtigaa ay ahayd meel Suudaan bohol marka Soomaalida meel walba Loogu jaqo ama lacagtooda iyo dhaqaalahooda markaa loogu bixiyo.
loogu jaqo.
Hooyooyin badan ama abtiyo fara badan ama adeer fara badan maanta wax haysanin oo dhaqaale haysanin, waxba haysanin, oo laga yaaba qaaraam iyo guud ahaanba loo soo aruuriyo intooda ilmahooda siday kaga bixi lahaayeen dhibaatooyinka fara badan kaga bixiyaan. Bal saa darteed waxaa kusoo gashay arrimaha siyaasadda ee dhanka.
Sidaas darteed safiirkii hore mudane Maxamed Cabdullaahi Ogaas ayaa ii yiri, warniyow, way igu ballan oo igu axday, dadkan wixii jiha diblomaasiya aniga igu hadlay, waxaan kaa dalbanaa wixii ardada ku dhex jiran tawjiih, nalana shaqeey.
Safaaradda nagala shaqeey.
Nagala shaqeey. Shuruudaha aan ku xiray waxay ahayd marka aniga Ilaah ayaa og, cid walbo reer Suudaan oo i yaqaaniin, haddii hadhow boholo aan laftii aad gelinaysaan, aad ii shirqoleysaan, halkaas aan kula joogno. Sidaasaana ballan ku kala qaadana, sidaasaana yani nin ummaddiisa Soomaaliyeed ugu shaqeeya safaaradda Soomaaliya noqday ilaa markii dadkii oo dhan laga wada bedelay. Haddana waxaan ahay oday Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed usoo shaqeeyay Suudaan ka dhammaan rabo.
ee Suudaan ka tegay guud ahaanba. Kaan wuxuu ahaa mudane Maxamed Cusmaan Mucjiso ee kala hadlaya guud ahaanba taariikh nololeedkiisa hore kusoo qaatay Khartuum guud ahaanba iyo Soomaalida in badan iyo ummadda Soomaaliyeed in badan howlo fara badan kasoo qabtay, iyo asagoo kasoo shaqeeyay dhanka iyo safaaradda Soomaaliyeed ee sanadkan ama haddana ah qof sii socda ama wadanka sii tegi doono insha Allah. Waxaan u rajeynaynaa inuu noqdo qof markaa hore usii wado ummadda iyo hamigooda hore usii qaado. Barnaamijka waxaan idaahin anigoo ah Cabdisitaar Alaxmadi. Sidaan barnaamij noocan kala kulmeen waxaan kaga tagaynaa sidaa iyo nabad gelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.